Magacaagu saddexna ii sheeg.
Ismaan Siyaada la yidhaah.
Ya?
Ismaan Siyaada la yidhaah.
Cismaan Siyaad.
Haa.
Imise jiraa tahay?
76 sano.
Masaajidkan meeqa dagaalaad ka gashay?
Saddex goor.
Haye.
Difaacaan uga jiri jirnay.
Haye.
Waxaana weligeenna aragaa dhacay marka. Dad dirira weligeen waa arki jirnay. Ceel waa lagu diriraa, cashinta waa lagu diriraa, gabdhaha waa lagu diriraa, geela waa lagu diriraa, dagaalku wax kastoo ka dhacaa. Laakiin weligay qof culummo sheeganayso oo ahlu tawxiid sheeganayso masaajidka laga celinayo waxa aragna maahan. Sanadkan ka hor waxaan aragna maahan. Dad Ilaahay naga shar baxshaan u aragnaa. Difaacana saddex gooran ka galay. Ilaahayna waa iga fududay, waa iga shar baxshay.
Oo ma halkanaad ka dagaalamaysa?
Waa ladanahay, halkaanaan joogi jiray, halkaanaan anugu joogay 40 iyo dhowr sano. Awalna waa ku dhashay, Kaxdaan ku dhasha Baxdo, waana ladanahay, Ilaahay mahadi. Marka waxaana aragoona maqal baa dhacay, waa culmo laga celinayo, niman culmo sheeganayo masaajidka laga celinayo waaye. Waa ujeedaan waxa ku yaalla, lamarada ku yaalla, ayagaa u geystay, waa niman la soo diray. Ilaahay shartooda ha naga baxsho, waxa ayagana Allaha toosiyo, wixii aan toosinna Allah cirka u jaro. Sidaasaan ku soo dhaweynaya warkayga.
Adigu halkan ma adoo qori wataad ka difaacaysay?
Aniga anoo Qori kataan ku difaaci jiray, haa, waa la garanaya, waa la ogyahay.
Oo marka hal su'aal hore inaan ku weydiiyo.
Haa.
Da'danaad tahay 76 sannadood ii sheegtay inaad jirto.
Haa.
Da qori lagu qaado ma tahay?
Ma aniga qori hadda dantaa i badaysa, sharciga Islaamka ii banaynaya inaan qaado. Mar haddaan soco karo inaan qaado, sharciga Islaamka ii banaynaya, dunyadayda iyo dalkeena iyo dadkeena loo socdo inaan qaado sharcigaa ii banaynaya.
Dhib si gaar ah ay kugu geysteen Al-Shabaab miyaa jira?
Maya, aniga wax gaar iguma dhicin, Soomaalidan lamid ahay, laakiin waxay ii reebeen mayna Ilaah nagu duwo, waxay ii reebanayeen male, Ilaahay ima kas.
Masaajidka madaafiic baa ku dhacday, rasaas baa ku dhacday.
Waa arkaysaan, haddaad ba arkaysaan.
Haa.
Waa ku yaallaan, dadka dhama arkaya, haddeer Islaamka dhamaa og, haddeeray ku yaalleen xabadihii.
Ha, laakiin idinkaa difaac ka galay soo He, maxay masaajid difaac uga dhigateen?
Annagaa difaac uga jirna, haa. Waxaan uga dhiganay waa masaajidka Ilaahay ayaan difaacaynay, diinta iyo sharciga.
Ayaga masaajid keliya u socdaan mise meelo kalena u socdaan?
Adiga masaajidka iyo wixii jooga ugu daran adduunka, qofay cisayhayaanna male. Waxaa lagu garanaya is qofna cisayhayn, meeshay tagaanba waa gubaan, dalkay ku taallaa, qofay cisayhayaan male. Masaajidka iyo dadka jooga waa meeshay soo beegsanayeen ugu daran yihiin.
Idinka masaajidka difaaca ma ka durkin kartaan?
Waxaan ka uga durkinaa, agteeda iyo geeskeeda baa uga jirnaa, meel kastaan uga jirnaa.
Ha, laakiin waxaa la dhihi karaa sababta qolada difaaca masaajidka ka gashaa sabab inuu masaajidka dhaawaca ku yimaado. Haddaad ka durugtaan ood guryaha kale rasaasta ka ridaan, ka warran?
Masaajidkay duminaya, ujeedkooda masaajidka inay dushaan waaye, diinta salkeedana gooyaan.
Maxaa masaajidka qaldan? Masaajid soo masaajid ma aha?
Masaajid Ilaahay weeye, laakiin ayagu cisayn maayaan, dadkan diintiisay duminayaan. Meesha lagu cibaadaystana weeye masaajidku.
Adeer macaane, da'na waa tahay, ma isleedahay waxan waa laga bixi karaa muddo dhow?
Ilaahay waa naga bixinayaa, Ilaahay idankiisa, waana laga raynaya, waana naga tegaya. Saasaan rajada ka qabnaa, Ilaahay inuu naga raraan rajaynaynaa, waana ku shahaadaynaa annagu.
Waa gartay.
Waa kaa.
Iyagana waxay sheegayaan inay jihaad u socdaan.
Haddii ayagu jihaaday moodaan, laakiin annagaa jihaada, waayo matanay degan yihiin, ma Ilaahay makaniye dhulka horta waa dhul Ilaahay, laakiin qofba meeshii Alla makaniye degan tahay. Ma dalkay ku dhasheen? Ma dunyaa ka joogta? Ma xilaha ka jooga? Maxaa uga dhaqan? Wax uga yaalla male. Maxay ku doonayaan? Tood meesha Ilaahay makaniye miyaan ugu tagnay annagu? Ma dalkay u dhasheen? Ma dunyaa ka jooga? Ma naagaa ka jooga? Maxaa ka jooga? Wax ka jooga male.
Markaad la sheekaysato oo ay hadlayaan, waxay leeyihiin Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, cibaaday naga tahay, waa jihaad, kitaabka Allaan rabnaa inaan meeshaa gaarsiinno.
Maxaa laga garan karaa dhulkii ay joogi jireen oo ay qabsadeen? Maxaa haddeer ka jira? Ma diinaa ka jira? Ma masaajidaa ka dhisan? Ma beecshuraa ka jirta? Ma dhowrtaanaa ka jirta? Wax ka jira male. Annaguna iyadaan diidaynaa.
Marka waxaad leedahay da'deyda waa 76, inta ii dhimanna waxaan rabaa inaan baxdo.
Intaan noolahay waa difaacaya.
Baxdo.
Baxdo waa difaacaya intaan noolahay. Dalka Islaamka oo dhanna waa difaacaya meeshaan joogo, galba meeshaan joogo.
Laba jeeraad sheegtay inaad halkan rasaas ka ridday adoo baxda difaacaya.
Anoo baxda jooga, haa.
Su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Xarakada Al-Shabaab maxaa baxda oga duugan oy magaalooyinka kale oga duwanta?
Dee waa midaan gara weyne, diinta xoogga leha baxda joogta, dad isku xiranaa jooga, dad culummaha jooga, ayagana diidayaan.
Marka waa intaasaad leedahay?
Intaas wey, ha, culummo isku xiranay diidayaan. Baxdana baa lagu yaqaan culummo isku xiran oo ahlu tawxiida oo shareecada Islaamka ku dhaqanta, intaasay diidayaan.
Aad baa umahadsanta, adeer.